Halkan waxay nooga qabsamay kulan aad runtii xiisihiisa lahaa oo dhex maray kooxaha ku kala ciyaarayay magacyada degmada Wajaale iyo kooxda dowladda hoose degmada Gabiley. Runtii labada kooxood waxay soo bandhigeen ciyaar aad u qiimo badan oo soo jiidatay taageerayaashii kooxaha iyo daawadayaashii guud ahaan, intii garoon ku sugnayd, intii liveka noola socotayba. Gare laba nin kama wada qosliso oo guushii waxa weeyaan waxay raacday kooxda dowladda hoose ee degmada Gabiley. Runtii kooxda Wajaalana dee waxa ciyaar wanaagsan bay soo bandhigeen. Waxaa ka muuqatay in labada kooxoodba laga soo shaqeeyey oo waxa weeyaan kooxaha ay kala matelayeen ay ka soo shaqeeyeen, hadday tahay macallimiintooda, hadday tahay maamulada ay kala matelayeen, ay aad uga soo shaqeeyeen bay dee muujinaysay. Waxay ahayd kulankii koowaad ee labada kooxoodba ay yeeshaan. Waxa u harsan baan filayaa koox kasta ilaa lix kulanoo dambe, fari kama qodna. Waxaanu rajaynaynaa haddii Alla ka dhigo in tartamada dambe noo harsanee labada kooxood u harsanaa ay si wanaagsan runtii noogu soo gebagaboobaan. Waa kulanka wiigiisii koowaad baa maanta gebagaba ahaa oo laba ciyaartan maanta inoo soo gebagabooday, inoo soo xidhay. Wiigga dambe iyo kulanada inoo qabsoomi doonaa waxaan rajaynaynaa ciyaarahan tan maanta dhacday kuwa ka xiisa badan inay runtii inoo qabsoomi doonaan. Waxaan ka xusi karaa in maanta ciyaartii halka dhacday ahayd ciyaartii ugu qiimaha badneed ee ugu xiisada, waxa weeyaan ugu ciyaar, waxa weeyaan ciyaartii ugu kululayd ee intaanu daawanaynay runtii garoonka ka qabsantay ahayd. Runtii waanu hambalyeynaynaa ka maamul ahaan, annagoo si guud wareegga habsami socodkiisana gacanta ugu hayna. Kooxda sida gaarka u guuleystay dowladda hoosena si gaaraan runtii waxa weeyaan u hambalyeynaynaa tartanka ay ku guuleysteen cagtoodii koowaad ay runtii guusha ka soo hoyeen.
Wajaale waxay yidhahdeen goal offside laga dhaliyay, kooxdaadu ma goal offside ay dhalisay?
Waxaan filayaa waxa weeyaan runtii intaasi kaftan dhexdeeda ahayd baan rajeynayaa. Waxa weeyaan kubadda waxa loo kala adkaaday sidii loo kala kubadda wanaagsanaa, kooxdii adkayd ee ciyaarta ficneed baa ciyaarta badisay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaa dhacday ciyaar aad iyo aad u adag oo laba kooxooda oo anugu maantaan dhexda u taagnaa, Wajaalana dhinaca kaga tirsanaa, dowladda hoose dhinaca kaga tirsanaa. Marka kooxdii kolba lagu leeyahay baan dhinac yar saarayey, aan yar taageerayey. Marka ciyaaruhu guud ahaan marka la eego waa guul iyo guuldarro weeye. Waxa weeye kooxdii guuldarraysataa cashar iyo waxay noqonaysaa learning, way soo adkeyn doontaa, kadibna iyadoo adag bay casharkii baratay bay iman doontaa insha Allahu tacaala. Ciyaarahan horyaalkan bilaabmay waxay tahay dhiirigelin dhalinyarta guud ahaan Somaliland oo dhamays dhan, gooni ahaanna marka la eego gobolka Gabiley. Marka insha Allah waxay noqonaysaa in ay dhalinyarta kusoo dhiiradaan in kooxaha ay ku biiraan, sportska xoojiyaan, ay xaggii maaragtay balwadaha ay ka soo leexdaan, xagga sportska ay xoogga saaraan insha Allahu tacaala. Guul baan insha Allah dhammaan kooxaha wada rajaynaynaa. Kooxdii guulaysatana insha Allah waa kooxaheennii, ma kala duwaniin, waa isla anagii insha Allahu tacaala. Aad iyo aad u mahadsantihin. Salaam alaikum warahmatullahi wabarakatu.